Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: hogaamiyaha Jubbaland iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo bisha Julaay ku dhawaaqaya guddi doorasho. Warbixinta Suldaanka TV uu helay iyo doorashada degdega oo labadaasi maamul ay galayaan ayaan kula wadaagaya, xilli maamulka Jubbaland laba garab u kala jabay, Axmed Madoobe oo la kulmaya dagaal laba weji leh iyo guddoonkii golaha wakiilada oo ku dhawaaqay go'aan culus oo laga cabsi qaba in Axmed uu go'aan ku qaato guddoonka baarlamaanka uu ku bedelayo. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Soomaaliya maanta inay kala godo oo gobol gobol u kala godo loo kala aqoonsado waxa ka dhow Itoobiya inay kala godo, sida hadda xaaladda Itoobiya ay ku socoto marka la eego aba la qiimeeyo. Waxaan dul istaagi doonaa dowladda Itoobiya laga cabsi qabo inay noqoto 8 waddan oo ku yaalla geeska Afrika, iyadoo arrintaas mustaqbalka dhow suurtagal ay tahay xilli Abiy, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, culayska gudaha uu ku qarinayo duulaanka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya oo muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Maxaa xagaldaaciyey dadaalkii Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse taa fariinta maanta hor taalla? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa doorashadii labaad ee Xasan Sheekh uu ku guulaystay oo laga qoomamaynayo lagana shalaynayo sababta ka dambaysa in Xasan Sheekh 2 sano kadib dadku ay aqoonsadaan. Miyay ku aqoonsan waayeen doorashadiisii hore ama muddaxileedkiisii hore? Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Axmed Karaash, hogaamiye ku-xigeenkii hore maamulka Puntland, iyo Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaankii hore Somaliland, iyo xubno kale oo reer Khaatumo oo ka degay magaalada Caynaba ee gobolka Cayn. Warbixintii ugu dambaysa ayaan kula wadaagayaa. Iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga oo ay ka dhex tafatay kadib markii maraakiib Turkigu uu qayb ku lahaa weerar ay ku qaadeen Xuutiyiinta Yemen. Xogta kooxda Xuutiyiinta oo halis culus ee ku ah Soomaaliya maanta, iyadoo laleeyahay wadahadal ayay kula jiraan kooxda Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal qaybtan ee sheergareeya warkeenna oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waa Axad, waana 30-ka bisha Juun. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya bisha Julaay oo bilaabanaysa hadda. Sida warbixintan aynu ku helnay, labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay doonayaan inay magacaabaan guddi doorasho deg dega. Weliba Axmed Madoobe waxaa la leeyahay bilowga bisha Julaay inuu baarlamaanka isugu yeero, fariisiyo, dastuurka bedelo, qodobada isaga caqabadda ku ah meesha laga saaro ayuu doonayaa, sida xogta aynu ku helnay weeyaan. Lafta Gareen oo ku laabtay magaalada Baydhabo haddana ku sugan ayaa la soo warinayaa inuu qayb ka yahay ee shakhsiyaadka doonaya dhabarka inuu xejiyo Xasan Sheikh bisha Agoosteena soo aadan oo loo madalsanaa in shirka madasha dib la isugu yimaado, arrimaha doorashadana lagu jaangooyo xilliga dhacayaan, sida loo qabanayo, cidda qabanaysa inay ka hormaraan guud ahaanba. Khilaaf culus ayaa hadda ka dhex aloosan sidaynu xogta ku helnay Lafta Gareen, Axmed Madoobe oo dhinaca iyo Villa Soomaaliya dhinaca. Warbixin kale waxay sheegaysaa in hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaha Jubbalandba kaalin xooggan ay ku leeyihiin mooshinka xilka looga qaadaya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ay horboodayaanba. Waa warbixin gaara. Arrintaas ayaana ka dhigan in Axmed iyo Lafta Gareen mawjado siyaasadeed oo culus ay fureen oo ay ugu magac dareen mawjadaha isbeddelka. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la kulmaya cadaadis weyn. Magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose, ayaana mar kale gashay xaalad kacsanaana oo ka dhalatay khilaaf cusub oo soo kala dhex galay guddoonkii baarlamaanka. Khilaafkan ayaa si gaara uga dhex qarxay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Aadan Khaliif iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo doonaya in la furo dastuurka maamulkaas kadibna wax laga bedelo, sida ilowwaraadyada xilkaska ay sheegayaan ku sugan magaalada Kismaayo. Ee Aadan Khaliif ayaa ka hor yimid damaca Axmed Madoobe ku aadan furista dastuurka, waxaana uu horay u soo saaray war qoraala oo uu ku sheegay in dastuurka Jubbaland uu dhigayo in hogaamiyaha maamulka uusan tartami karin muddo ka badan inta uu ogol yahay dastuurka, Axmedna uu dhammaystay muddadii uu u oggolaa ee sharciga dastuurka. Wararka ayaa sheegaya in haatan kulan looga yeeray xubnaha golaha wakiilada Baarlamaanka Jubbaland, kaas oo ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana lagu wargeliyey ee fariimo gaara oo wax looga bedelayo arrimaha dastuurka. Warar kale ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jubbaland ee laga cabsi qabo in xilkaba uu ku waayo oo Axmed uu ka adeegto, sida xogtu sheegayso. Warar kaloo gaar ayaa sheegaya ninkan oo reer Puntland in Puntland gaar ahaan Saciidana kaalin uu ku leeyahay in Axmed lagu furo mawjado siyaasadeed, maadaama guddoomiye ku-xigeenku yahay reer Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen uu ka soo jeedo. Kulankan ayaa qorshuhu yahay in xilka looga qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad Aadan Khaliif oo ay isqabteen Axmed Madoobe, waxaana lagu wadaa inay codka kalsoonida kala noqdaan xildhibaanada, iyadoo qorshahaas gadaal uu ka riixayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Abaabul xooggan ayaa haatan ka socda magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay magaalada laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan ciidamada Jubbaland, kuwaas oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee ka taagan isla maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo ah nin mayl adag ayaa inta badan meesha ka saara mas-uuliyiinta ay isqabtaan, wuxuuna horay magaalada Muqdisho ugu masaafuriyey rag ay isku dhaceen. Ninkan ayaana Jubbaland majaraha u haya tan iyo markii la aas-aasay 2013-kii, waxaana weli uu doonayaa inuu ku sii fadhiyo kursiga, laakiin waxa diidan xubnaha mucaaradka oo ka soo horjeeda, taasay u arkaan in Axmed aysan suuragal ahayn intaan ka badan inuu kursiga ku sii fadhiyo, waa siday aaminsan yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka oo ah nin markaas Axmed ku aragtiya ayaa lasoo warinayaa inuu doonayo isaguna inuu arrintan xoogga saaro. Wixii ku soo kordho qodobkaas waan eegi doonaa. Dhinaca kale, markii aynu eegno doorashadii bishii May 2022-kii dib loogu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga qoomamaynaya oo laga shalaynaya, waxaana ahayd dhacdo taariikhiya dadweynaha Soomaaliyeed aad u soo dhoweyn markaas si Soomaaliya ay uga gudubto xaaladda dowladnimada tabarta yar ama tabarta daran ee ragaadisay Soomaaliya. Sababaha loo soo dhoweeyey doorashada labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ahaa in Madaxweyne Xasan ballan qaaday inuu ka digtoonaa doono dhammaan qaladaadkii, dhaliilihii iyo maamul xumadii aafaysay muddaxileedkiisii koowaad, taas oo sababtay dadweynaha gobolka Banaadir ku nool ay u dabaaldegeen guuldarradiisii doorashada ee 2017-kii, taas oo ku qasabtay Xasan inuu yidhaahdo dib ayaan u saxayaa daldalooladii qaladka. Haddaba madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaas guuleystay oo la soo dhoweeyey, balse Madaxweyne Xasan wuxuu ballan qaaday go'aan qaadasho dheelitiran, xulashada la taliyaal rakaab sumcad iyo karti wanaagsan iyo hadal iyo ficil iswaafaqsan ayuu ku soo galay 2022 doorashadii hadda ugu dambaysay. Waxyaabaha marka dhaawici kara in Madaxweyne Xasan Sheikh xubin firfircoon ka ahaa mucaaradka dowladdii Farmaajo oo si joogta uu u tilmaami jiray maamul xumada, tacadiyada iyo shaqaynta aboor markaasi ee u shaqaynta dowlado shisheeye, sida ku kaydsan warbaahinta Soomaaliyeedba. Muddaxiliedkii Madaxweyne Farmaajo 2000 waa 2017 ilaa 2022 waxaa xoogeystay damaca xukun ee keligitalisnimo joogto ah oo ku dhisan amar ku taaglayn, isbahaysi, argagixiso, musuq maasuq iyo kala qaybin ee bulshada ah. Intaas ayuu Xasan Sheekh iftiimi jiray, bannaanka keeni jiray, warbaahinta la taagnaa, dadkana uu iftiimi jiray. Aragtida dadweynaha waxay ahayd in xubin kasta oo mucaaradka ka mida ay ahayd ay ka fogaa doonto dembiyadii markaasi lama iloobaanka ahaa ee lagu eedeeyey dowladdii Farmaajo, lana dhiirigeli doono dhaqanka dowlad wanaagga iyo wax markaasi qabad dhaba oo kalsoonida dadweynaha kor u qaaday. Waa inta lagu xusho marka ayay leeyihiin Xasan Sheikh, laakiin farta ayaa la qanyinaya oo qoomamo ayaa laga muujinaya. 2 sano kadib, guuxa dadweynaha oo kooxo kala duwan afqaad u yihiin waxuu tilmaamayaa in dadaalka iyo ballanqaadyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xagaldaaciyeen sababo ay ka mid yihiin: kow, tixgelin la'aanta kalsooni darrada ah ee shacabka Soomaaliyeed ay ka qabay madaxda sare ee dalka iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale rajo xumida hanaqaadka dowlad waxtara. 20-ka Juun ee sanadkan aba bishan, wiil tagsiilaha oo 33 jira wuxuu sheegay inuusan rajo ka qabin muddada noloshiisa iyo nolosha carruurtiisa iyo Soomaaliya ka dhalan doonta dowlad wanaagsan, karti leh oo ka shaqaysa danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Tagsigiisa ee markaasi kaabashada kalsoonida dadweynaha waa tiirka ee aba tiir dhexaadka dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu muujiyey in quus uu ka joogo Soomaaliya maanta. 2, kala fogaanshaha waxqabadka gaabiska ah iyo khilaafka abuurka ee dowladda Soomaaliya iyo bartilmaameedka hiigsiga 2026 oo ah Soomaaliya oo hal dala leh xukun baahsan, midaysan, dimuqraadiya, hormarsan, sharciga loo siman yahay, lugihiisa awoodihiisa ku taagan, ka dhacayso doorasho qof iyo coda, xilliyeysan, xor ah, xalaal ah. Sababta loo aanaynayo kala fogaanshahaas waxay tahay tixgelin la'aanta baaxadda iyo muhiimadda dhammaan howlaha dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo raacid la'aanta tilmaamaha dastuurka iyo maangalka toosan ee hoggaaminaya howlahaas ballaaran ee dowlad dhiska iyo sidoo kale qorshaha shirkada lagu yahay. Wax ka qabad la'aanta fawdada ka dhex aloosan ama ka dhex jirta hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya. Ma jiro isku xir shaqo wanaag ama shaqo wadaag ah iyo hoggaamin ka dhexaysa hay'adaha amniga heer federaal. Sidaa daraaddeed, sababta ugu weyn ee dib u dhaca gulufka ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab waa fawdada hoggaaminta dagaalka, si cuuryaaminta hay'adaha amniga iyo jiritaanka ama jiritaan la'aanta qorshaha midaysan ee dowladda. Qalqalka siyaasadeed ee arrimaha dibadda markaynu eegno, saddex dhacdo oo hoos ku faahfaahsan ayaan eegaynaa. 1, caleemasaarka korjoogtinimada Kenya, saamaynta cutubka axdiga Qaramada Midoobay, dhul iyo bad boobka Itoobiya, xiriirka danaha isdiidan ee dowladaha Khaliijka ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo Geeska Afrika, ee isdhinka deeqaha deeqbixiyaasha caalamka, xasaradaha adduunka ka socda, dhibaatooyinka heesta wasaaradda arrimaha dibadda waxay qalqal gelinayaan madax bannaanida jago markaasi jaangoynta siyaasadeed ee wax ku oolka ah arrimaha dibadda Soomaaliya. Saddex dhacdo waxay kala yihiin: 1, ee hadalkii qadka telefoonka bishii Juun 1deedii ee sanadkan ku dhex maray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, kuna saabsanaa danaha amni ee ka dhexeeya labada waddan, sida qaboojinta xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, ku howlanaanta la dagaalanka argagixisada, dhammaystirka qorshaha cidda beddelaysa ATMIS marka dalka ay ka baxdo, iyo tixgelinta ahmiyadda xafiiska UNSOM. Ka qaybgalka madaxweynaha ee shirkii Oslo from Juun 11keedii ee kuna saabsanaa dhexdhexaadinta lama huraanka ah iyo sidoo kale ee in lagu xalaaleeyey dhexdhexaadinta Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya 2 sano ka hor diiday taladaas, hase yeeshee shirka hortiisa looga xaqiijiyey inuu ogol yahay dhexdhexaadintaas la filayo in dowladda Qatar, Norway, Qaramada Midoobay ay hormuud ka noqon doonaan iyo qodobo kale. Ee dhinaca kale, ka qaybgalka madaxweyne Xasan ee kulanka guud ee ku saabsanaa nabadda Ukraine ee lagu qabtay Geneva, Switzerland, 15kii ilaa 16kii Juun, Soomaaliya waxay ka mid ahayd 77 dal oo taageeray warmurtiyeedka kulankan, halka 15 dal sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Indiya, South Africa ay ka gaabsadeen. Ruushka iyo Shiinaha kama qaybgelin kulankan. Dowladda Maraykanka ayaana horboodaysay loogana soo horjeeday dagaalka u dhexeeya dowladda Ruushka iyo Ukraine, waxaana shaki ku jirin in Soomaaliya kala kulmi doonto cadaadis dibindaabiyo dalalka ka soo horjeeda shirkan. Qodobka shanaad, tixgelin la'aanta ra'yiga, cabashada iyo guux maalmeedka dadweynaha oo tilmaam ka bixinaya falcelinta xilgudasho xumida dowladda Soomaaliya. Wax ka qabasho la'aanta guuxa dadweynaha waxay sababaysaa niyad xumo, quus iyo cuuryaamin. Bangiga Adduunka wuxuu dhowaan Soomaaliya ka hirgeliyey sahan ra'yi ururin ah si uu u ogaado aragtida dadweynayaasha ama dadweynaha ee isugu jira Soomaali iyo ajaaniibba ay ka qabaan shaqada Bangiga Adduunka ee ka wada Soomaaliya. Afartan arrimood ee sahanka uu ku saabsanaa waxay kala yihiin: 1, aragti guud oo daneeyaasha ka qabaan xaaladda Soomaaliya. 2, dareenka guud ee laga qabo bangiga. 3, aragtida daneeyaasha ay ka qabaan waxtarka natiijada shaqada ama shaqa aqoonta iyo daahfurnaanta bangiga. 4, aragtida daneeyaasha ka qabaan kaalinta mustaqbalka bangiga haddii Bangiga Adduunka sahminayo ra'yiga Soomaalida iyo ajaaniibta ka qabaan xilgudashadiisa, maxaa la gudboon maanta hoggaanka dowladda Soomaaliya? Qodobka lixaad, tixgelin la'aanta itaal darrida iyo sidoo kale dib u dhaca dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku sugan abay ku sugantaha maanta. 12 sano waxaa qabyo ah dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Shanta ee guulo ee dowladda Soomaaliya ka sheegato fagaarayaasha caalamka, kuwaasoo kale ah deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka, ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo doorashada kursiga hool waa kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2025 ilaa 2026. Guulahaas oo mudan aqoonsi, haddana waa guulo aan waxba ka bedeli karin xaaladda aadka u liidata ee Soomaaliya ay ku sugan tahay maanta, xagga nabadgelyo xumida, ee maamul xumida dowladnimo, ee argagixisada caalamiga ah, shaqo la'aanta, saboolnimada. Adduunku wuxuu sidoo kale ku mashquulsan yahay in Soomaaliya loo helo ciidamo nabad ilaalina iyo gargaar bini'aadanimo oo gaaraya 1.6 bilyan. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu Soomaaliya ugu baaqay wada hadal, wada shaqayn ku xilliyeysan ee khilaafkooda, kuna markaasi gaarayaan heshiis aba heshiis wadareed. Waxaa loo baahan yahay dhaqan dowladeed hadalkan ku beddelaya waxqabad xaqiijinaya midnimada, nabadgelyada, horumarka iyo maamul wanaagga Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, guusha dhabta ah ee wax ka beddelaysa xaaladda liidata ee dalka oo markaasi muraayadihiisu ay tahay caasimadda Muqdisho waxay ku xiran tahay dhismaha dowlad karti leh oo xaqiijisa hiigsiga la hiigsanayo 2026-ka. Ku tilmaamidda dowladda Soomaaliya ee madax ka noolka ah ee safarada Madaxweyne Xasan ee aan caadiga ahayn waxaa ka dhashay kala soocid la'aanta xilalka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, xogayaasha, agaasimaha guud ama agaasimayaasha guud, agaasimayaasha kale iyo la taliyaasha iyo xilalka kala duwan ee hay'adaha dastuuriga ah. Waxaana su'aal geliyeen baahida jiritaanka hay'adaha dowladda iyo takhasuska shaqo ee hay'ad kasta loo abuuray iyo mas'uuliyadda jaranjaro isku xirnaan ee shaqooyinka dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa u xil saaran jihaynta siyaasadda dalka, kartisiinta hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyadaha dabagalka iyo la xisaabtanka xilgudashada ra'iisul wasaaraha, wasiirada, saraakiisha, shaqaalaha iyo ciidamada dowladda si loo xaqiijiyo waxqabad qof markaasi kasta ama hay'ad kasta ee dowladda hagaajinaysa maamulka iyo maaraynta maaliyadda, hantida shaqaalaha, ciidamada dowladda ayaa aas aas u ah la dagaalanka argagixisada, nabadgelyo xumida, musuq maasuqa, cadaalad darrada, shaqo la'aanta iyo fulinta shaqo dowladeed oo ku salaysan sharci iyo habraac maamul looguna adeegayo bulshada Soomaaliyeedba. Intaas haddaan la helin, Soomaaliya halis weyn ayay gelaysaa. Qaybtan waa warbixin gaar ah. Gabagabadii ayaan ku dhownahay. Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku sugan ee magaalada Caynaba ee Khaatumo. Halkaas ayay ku soo bandhigeen kulamo, inkastoo kulamadaas ay diiradda ku saareen ajendayaal waaweyn oo ay ku sheegeen in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay hirgeli doonaan. Ugu dambayntii, Soomaaliya inay kala godgodo oo gobol gobol u kala godo waxaa ka dhow Itoobiya inay kala godgodo, sidaasoo ay qabaan dadka khuburaha. Abiy xaaladda ka haysata gudihiisa ayuu ku qarinayaa duulaanka Soomaaliya. Tigreegu waa gooni, Canfartu waa gooni, Amxaaraddu bartamaha ayay degan tahay magaalada oo waxaa laleeyahay waa meesha kaliya oo iyagu ay ilaasho karaan Addis Ababa. Soomaalidu waa gooni, Sidoo kale waxaa jira qoomiyado kaloo badan sida qoomiyadda Oromiya oo Abiy uu ka soo jeedo oo iyaguna aan la dhayalsan karin. Qoomiyadaha ugu waaweyn marka waa Amxaaro, waa Tigree, waa Canfar, waa Soomaalida, waa Oromada. Addis Ababa marka waxay ku jirtaa bartamaha. Oromada iyo Amxaaraduna labada dhinac ayay ka jiraan, waana labada maamul ee magaalada ku teedsan marka la qiimeeyo. Waxaa jira qoomiyado kaloo waaweyn sida qoomiyadda lagu magacaabo Harari oo jira iyagana, Gambala jira, sidoo kale Gumusaa jira oo ah qoomiyado kale oo iyaguna doonaya ama u hanqaltaagaya gooni isutaag. Diridawaa jira oo iyaguna gooniya. Taas marka waxay ka dhigan tahay 8 dowladood inay ka soo bixi karaan waa Itoobiya, haddii Abiy uu arrintan uu ku qarinayo go'aankiisa arrimaha Soomaaliya uusan u bedelin go'aan kale. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkaana noo joogto. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonnaa warar, warbixinno iyo xogo waaweyn oo ku saabsan xaalka waddankeena.